Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli sayidina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta iga maqlaso. Anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqooyinka iyo waaqaca jira. Dagaallo laga soo sheegayo run ahaantii gobolladaasi Mudug, gobolka Mudug, degmada la yidhaaho Tawfiiq. Dagaaladaasi cidda u dhaxeeyaan maaha Dir oo dhan maaha, laakiin annaga waxaana soo kiciyey ee caawa halkana soo istaajiyey ee naga soo saaray run ahaantii goobihii iyo meelahaana ku jirnay waxaa weeye Dir markay noqoto, Dir waxay degan tahay dhulka la yidhaaho waqooyi galbeed Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya iyo koonfurta Soomaaliyaba Dir waa degantii. Haddaba dadkan soo qoraya Dir baana la dagaalantay, Dir baana weerartay, Dir baa caynkana ee qolooyinka la yidhaaha Habargidir ee Hawiyaha ah ee dugaagga ah. Aad baan adeernii salaamaya. Soo dhowaada dhammaan beelaha Direed meel kasta joogaanba. Waar Dir waa boqortooyo, Dir waa qoomiyad weeye, Dir waa qoomiyad isrintay dhaaftay ilaa Kambala, ilaa Kenya, ilaa Uganda, ilaa Africa, ilaa Israa'iil, ilaa Yurub, ilaa Amerikay dirtaadsantay. Dir baana weerarta, Dir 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 dirtunbaad haysaan. Waar jufo yaroo hoose oo Dir ka sii hooseysaad la dagaalanteen, markaasaad Dir baqaaq, Dir baadna weerartay, Dir Dir Dir. Okay, haddaad leedihiin Dir baadna weerartay, diyaaradaha Jabuuti iyo ciidamada Somaliland, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise ayaa inagu soo duulaya Britoole oo dagaalka soo gelaya. Haye haye, nimanka Iidoorka la yidhaa, anugu Iidoorku iskuma jiray, waan kala saari doonaa caawe. Nimanka Raxajisa waa la soo qaadayaa caawa oo dagaalka waa soo gelayaan. Adeer, Dir iskuma jiraan. Dir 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 baana weerartay, Dir Dir. Waar jufo yar baana weerartay. Xaarka xajista, xaarka xajista. Gadabuursi ay xitaa dagaalka kuma jiro, Ciise dagaal kuma jiro. Adeer, ilaa waxaanu taaganay meesha la yidhaha Eritrea, waxaanu taaganay ilaa meesha la yidhaha Suudaan, waxaanu joognaa ilaa meesha la yidhaha Israa'iil, ilaa iyo Ameerika iyo Afrika iyo Eshiya. Waxaan oo dhan oo ka taliya waa Dir weeye, boqortooyada Dir weeye. Adeer, Dir baana weerartay, Dir Dir. Adeer, haddaba dadkiini weeraray annaga qabiilkooga annaga inii sheegana, boqortooyada Direed ha ku gufina. Laakiin waxaan halkan farriin uga farayaa beelaha Hawiye. Beelaha Hawiye waxay idhaahaan waxaanu nahay Irir Samaale. Irir Samaale waxa la idhaha waa been weeye, waa hawo weeye. Adeer, waxaad hore u layseen ood ugu duusheen ood madaxweynihiinna Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka ahaa oo duulimaadka lagu soo qaaday niman la yidhaahaa beelaha Direed oo Biyamaala. Waa geesiyaashii Afrika, waa raggii la dagaalamay ee nimankii la odhan jiray Talyaaniga weeye. Adeer, ayaad la dagaalanteen magaalada Marka la yidhaa. Kibir kibir, waan kibirnay, alayaa kibriyey, baq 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 baq, kolba meel isku qaaday, baq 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 baq. Dir baa waar Dir kulamay dagaalamin, Dir kulamay dagaalamin. Anigu nin Gadabuursiyaanay niyow. Maalinta Dir dagaal qaadana dagaalka diyaar baan ahay, waan ku jiraa. Tolkay Surre iyo Biyamaal iyo nimanka la yidhaaho haddii aladimkiisa leeyahay Cali Madaxweyne Dir, dhammaantoodba dagaalka mid baanu kannay. Haye, annagu siyaasadda dhexdayda aanu isku hayno. Adeer, adiga taasi kuma khusayso, kuma khusayso, kuma khusayso, kuma khusayso. Weligeed bay dadku siyaasadda isku hayn jireen. Dir siyaasadda iyadoo isku haya, maalintay dagaal yimaado, maalintuu dagaal yimaado waa la isku hiilinayaa niyow. Lagaa yeeli maayo, lagu dulqaadan maayo inaad Biyomaalna Marka kula duusho ood Hawiye sheegato ood haddana Irir Samaalo sheegato. Laga aqbali maayo. La xaarka xajisaan ku leeyahay niyow. Dir baa nagu soo duushayey, Dir baa caynkaney. Waar Dir kugumay soo duulin. Waar Dir waa quwadda Afrika weey. Dir waa la yaqaanaa, Uganda, Afrika, Eshiya, Amerika ragga haysta weey. Dir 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 baad leedahay. Haddaanu hal maalin kugu soo kacno oo Dir intay kugu soo kacdo ciidamadeeda.
Iyo dhaqaalaheegii cududeeda hal maalin kugu soo kacdo, hal saacadood, hal saac bay Hawiye kaga qabsanaysaa, hal saac dhulka Hawiye oo dhan. Wallaah, dir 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 baad ku waalatay. Waar waa jufo yaro hoosaniyow. Hay adeer, jufo yaro hoosaa kugu soo duushay, kibir baanadu loo timid, waanu ugu dulqaadanay. Runta fanta maaha, Soomaalidu mutay ka xanaaqdaa. Aniga marka ninka Hawiye ama gabadha Hawiye ay soo qorayso dir baa nagu soo duushay, anaad isoo taabatay adeer, anaad isoo taabatay, anaa madaluug, nin madaluugaad soo taabatay adeer, nin mahadiraad taabatay, nin la yidhaaha Madooba diraad taabatay ood sideeda u taabatay. Mahadir iyo madaluug iyo madaxweyne dirba waa taabatay. Markaad magacan dir dir baad nagu soo duushay, dir maaha, la la, waa mujaahidiin dhulkooga difaacda wakhti badan welibana kala annagu waanu kala lunnay. Weliba haddaanu beelaha direednay waanu yar kala lunnaye maanta, laakiin 2022-ka lagu socdaa ma kala lunsanin. Anu run baan nii sheegaya adeer, run baan nii sheegaya in adeerow. Anigu xaqiiqan ka hadlaa, Daaroodka runtaan u sheegayaa. Anu Daaroodka kama gabado. Daaroodka waa dad aanu naqaano, doobiro Daarood baa dhashay, waa la garanaya. Maanta dagaalkii ka dhacay degmada la yidhaha Tawfiiq baan doonaya aan ka hadlo, waayo Hawiye badan baa soo qoraya, Hawiye fara badan baa soo qoraya, dir baan na soo weerartay. Waar halkeen nagu soo weerarnay annagu dir haddaanu nay? Waar Iidoorna waa kuwan waalan ee Somaliland meel la yidhaha ku waashay Iidoorku. Weliba Iidoor iskuma jiray, Garxajis waa gaare, niman Jeegaan la yidhaahaa dhulkii qabsadeen ee Iidoor Iidoor iyo Jeegaan ku waashay. Nimanka la yidhaaha Madooba Direedna waa nimankan Jabuuti jooga ee Canfar iyo weliba Samaroon baa Jabuuti wadale iyo Madooba Direed. Direy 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 unbaad ku waalateen. Dir hadday noqoto, wallaahi waa laisku soo jeesanayaa. Wallaahi aabbihiin iyo dugaagaatihiinba wase annagaa runtii nii sheeganay adeer. Dadka iyaga degmooyinkooga, dhulkooga iyo deegaankooga ma yeelano inaad dir iyo dir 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 dir. Waa isirniyow. Annagaa dira, annaga dirta naga dhex, annaga dirta dhexdeeda dagaal baa naga shidan. Waanu ogolnay, waa tolkayo, waanu isdilanaa, ilkahaan isku qaadananaa, weli waan is dhalnay, wiil iyo abtaan isku nay, weligeed baanu isdili jirnay. Macno male taasi adeer, macno male. Laakiin waxaan nii sheegayaa Hawiyow, Hawiyow, horaad markay ugu soo duusheen, marka cadday magaaladii biyo maalbaad hore ugu soo duusheen. Dir oo dhan bayni daawanaysa, Daarood oo dhan bayni daawanayay. Waa 91-kii ilaa maanta waa nilii dulqaatay, lilima hadal caynkan direey direey dir uma niga dhegto. War dirtay nigu soo duushay waayo adeer, hana soo kicinina, billah calaykum. Waar madaluuga Etoobiya iyo madaluuga Koonfur iyo ka Jabuuti iyo ka Eritrea adeer ha isku soo kicinina, waayo anigu Canfarna waanu gallaa. Ha isku soo kicinina adeer. Haddaba maanta dagaalkii dhacay baan nii sheegayaa. Beelaha Hawiye oo dhammaystiran, Hawiye midh umu dhannayn, Hawiye oo dhan baa wada socday, ayaa maanta ku soo duulay degmada la yidhaaho Tawfiiq ee gobolka Mudug ku taalla. Ilaan runta inta isku sheeganaaye, nimanka lagu soo duulay waxa weeye niman la yidhaaho Damac iyo Doon, niman la yidhaaha baa lagu soo duulay, oo Saleebaan Cabdallah oo mujaahidiina, oo xabadoodu ayna biyo ahayn ee xabadoodu qorta rasaas cascas iyo dhamac oo mujaahidiina ayaa lagu soo duulay. Hay dhulkooga loogu yimid. Markaa inuu Habargidir ku galgalato dir dir baa nagu soo duushayey, direy dir halkuu degan yahay? War xelaaro xeraalu koonfur ka degan yahay, halkanuu ka degan yahay, dhulkan Shabeellooyinkuu degan yahay, Shabeellooyinka dhexuu degan yahay, koonfur buu degan yahay, waqooyi buu degan yahay, Itoobiyuu degan yahay. Hay war ma Akisha nagu soo duulay? Akisha len waar niman daree. Waa bal adduunyadan iyo cibradan eega. Dir baa nagu soo duushay kulahaa. Waar ma ciidamo Akishaa baa idin yimid? Ma ciidamo Jaarsa oo Cali Madaxweyne diraa idin yimid? Ma ciidamo Madaluugoo Samaroona idin yimid? Ma ciidamo Iidoor oo Mahadiraa idin yimid? Ma ciidamo Madooba Dir oo Ciisaa baa idin yimid? Diray diraydunbaad haysaane, waad isku hay toosinaysaane. Haddaanu haddaba bilaabanaa dirnimadii, haddaanu istaadhanaa dirnimadii, haddaanu dhigannaa wixiina dhex yaallay, haddaanu tiirinanaa wixii dhexdayada ka aloosnaa, oonu gaar annagu u xisaabtamanaa, oo gaar noqon doonaa dagaalkayaga naga dhexdeena dhex yaallaa.
Oo maamulka iyo siyaasadda Dir ka dhaxaysa dhexdoodu ay meel dhigan doonaan, hadday Ciise tahay iyo hadday Samaroon tahay iyo hadday tahay nimanka la idhaha Iidoorka. Waanu tiirin doonaa ruhaantii, haddaanu soo istaari doonaa. Hawiyow, haye, horaa lagugu eegtay niman Biyomaal la yidhaaho, horaad ugu duushay meesha la yidhaaho haddii aaladiimkiisa leeyahay Marka Caddey, oo laga aqbalay oo lagaa dhegaystay, oo lagaa dhegaystay. Haye, anigu Dir meel kastay joogto, qurbaha iyo dibaddaba, waxaan leeyahay war waxaa ragga ka dhexeeya way naga dhexayn doonaan, weligeedna way naga dhexaynayaan. Raggu siyaasaddu way isku herinayaa, laakiin maanta marka qabiil aniga iga mida dhiiggaygiiya oo koonfur degan lagu idhaaho Dir baa la soo weerartay, waar Dirinimay soo weerarin, waar xajista, waar dabada adkaystaan leeyahay. Habargidiray, Dirina soo weerartay ma jirto. Haddaad doonaysaa inaanu dagaalka soo galno, haddaanu dagaalka ku jirnaa, haddaanu ka midnay Idoor iyo Ciise iyo Akishe iyo Cali Madaxweyne Dir iyo nimanka la yidhaha Madaluug. Hadday dagaalka ku jireen, haddaanu soo gelinaa dagaalka. Hawiyow, isa soo urursada. Haye, wax Irir Samaan la yidhahna ma jiro. Nimanka Isaaqa waxaan u sheegayaa, weliba Isaaq iskuma jira, nimanka Garxajis waa gaar, iyagu safka dhinaca kale ka marayaan. Nimanka Jeegaanta la yidhaa, idhaa Somaliland baanu nay, idhaa ciidan baanu haysanaa, aynu idhaa maamul baanu haysanaa, Jeegaanta ee Habar Awal iyo Habar Jecla ah ee Idoorka, waar nacasiin baatiina, nacalaa iyo dullinimadaynigaga yaalle. Waar nimanka tolkiina meesha lagu laynayo, waar ha yeelina, ha unoo dulqaadina. Waxaa laga hadlayo ka hadla. Hadday dirnimadu tahay dhalad weeye. Haddaad Jeegaanay leedahay dirnimadu waa abtirsiin, haddaad Jeegaanay leedahay abtirsiinadu waa isir, ka hadla adeer, ka hadla. Annagu magaca Madaluug baanu ku hadlanaa, oo magaca Direed baanu ku hadlanaa, boqortooyada Direed, oo magaca kasta oo geesiyaas Direed baanu ku hadlanaa. Yeeli mayno in dadkayga in kibir inta loola yimaado la yidhaaho Dir baana soo weerartay. Waar Dir halkuu joogaa? Waar Dir miyaad taqaanaa? Dirkiinii u degan yihi oo waa niman Booran la yidhaaho iyo Cali Madaxweyne la yidhaaho, way fara badan yihiin Dirtu. Direy, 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 Dir baad ku waalateen oo Dirtu halkay nigu soo weerartay? Annagaa haddaba dagaalka soo gelana iminka. Af baanu ku soo gelanaa, adin baanu ku soo gelanaa, waa lacag baanu ku soo gelanaa iyo dhaqaale. Haddaanu dagaalka soo gelanaa. Haye Hawiyow, haye, waayo meesha Hawiyo u dhan yihin. Waayo dhe, weligay iyo Allahay maan arag, intaasaan leekaanayay, nin lanyaraa baanay, weligay iyo Allahay maan arag nin Hawiye ah oo marka dagaaladii lagu qaaday Biyamaal ka hadla ma arag. Never my history. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu oday dhaqameed yahay iyo hadduu dhalinyar yahay, dagaalkii marka Biyamaal lagu qaaday nin Hawiye oo ka hadlay ma arag. Never my history. Hay, maanta degmada la yidhaaho Towfiiq oo Galmudug oo ku taalla meeshan maamulkaasi ee la yidhaaho Puntland oo dagaal lagu soo qaaday ayaad leedihiin Dir baa nagu soo qaaday. Dir, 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 Dir. War Dir halkee joogtaa? War Dir ilaa iyo Afrika, ilaa Eshiya, ilaa Amerikay joogtaa. War Dir waa quwad. War Dir ha isku soo toosinaan leeyahay anugu. War kibirka ka daaya ummadda, Habar Gidiray. Weliba Hawiyu iskuma jiro nimanka Habar Gidir la yidhaa. War ina adeerow, isma qabataan. Xabad baad taqaanaan, xabad rasaas cas baad taqaanaan. Magaca Dir bay afkay niga dhigtay. Dir annagaa ku abtirsanaa adeer. Dir, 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 Dir bay niga dhigtay adeer. Diray, diray. Waarka koonfur jooga, Muqdisho jooga, waa nin Dira, ama Biyamaal ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Gadabuursi ha ahaado, ama ahaado nimanka la yidhaaho haddii aladimkiisa leeyahay Cali Madaxweyne Dir. Waa Dir weeye adeer. Dir waa Dir weeye. Magaca Dirta haddaad dayn weydaan, magaca Hawiyaanu la dagaalami doonaa, oon magaca Hawiye ayaanu u guntan doonaa. Runaantii Dir baa nagu soo duushay. Iidoor waa la yaqaanaa halkuu taagan yahay. Hay, Iidoor iskuma jireen nimanka Garxajisalkay taagan yihin, waa la yaqaanaa. Jeegaanta aad isugu maranteene Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka yara siyaasiyiinta ee tuugta ah iyo waxaan jeegaanta inila shaqaystay Habar Awal iyo Habar Jeclana, waxaan leeyahay waar nacallaa inagu yaallay magaca Iidoor horaad uga baxdeen ood u ceebayseen, ood Garxajis iyo Arab iyo nimanka la yidhaaho Toljecle iyo Ayuub baad u dayriseen.
Ha dugaag baa tihiin baan leeyahay labadaa labadaa jeegaanta dugaagayo. Waar maanta magaceennii guud ee midnimadeennii guud ee Direed, war maanta haddaad xukunkii iyo aad haysaan lacagtii iyo dhaqaalihii iyo rasaastii, annagu yeeli mayno in Dir koonfur loogu hanjabo. Dir baa nagu soo duushay, mana aqbalano haddaanu nahay beelaha Madaluug. Anuu Naabil Cali baan ah, waa la yaqaana adeer. Anigu waan la dagaalamaa jeegaanta Somaliland, mana ogoli midnimada Soomaaliyeed baanaanu taageersanay. Hay Daarood waa walaalkay, Hawiye waa walaalkay, waa hadduu ogolyahay midnimo Soomaaliyeed. Daarood hadduu ogolyahay midnimo Soomaaliyeed waa walaalkay, Hawiye hadduu ogolyahay midnimo Soomaaliyeed waa walaalkay. Laakiin inta ka soo hadhaanu ma ogoli. Laakiin dadkayga, qabiilkaygii, isirkaygii, nasabkaygii, dirnimadaydii la yidhaaho Dir baa nagu soo duushay, Dir baa na soo weerartay, Dir baa caynkana, ood weliba inagu soo duusheen Galmudug, maamulka Galmudug la yidhaahaana ku soo duulay degmo Toofiiq ka mid a, oyna ogaan Xeraale waxaad ka geysateen, adeer la aqbali maayo. Laa hay Idoor hadduu waalwaalanayo, Garxajis Idoor waa ka bannaan wey. Waar nimanka Garxajis waxaan baaqu diraya, waar Garxajisow, waar boqortooyaad haydeen ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya waa degantii. Waar arrinkan ka hadla. Afka Idoor kuma hadlaan nimanka jeegaanta la yidhaa. Jeegaantu dad laysku hadlayn kara maaha, dad isir yaqaana maaha, dad nasab yaqaanana maaha jeegaantu. Ka kuwa anna ku hadlayn mayno nimanka. Afka Garxajis niman ku hadlaya ha ku soo hadlaan arrinka hadda meesha ka taagan. Afka Idoorna ha ku soo hadlaan. Aniga Idoor waa iskoy mid wey. Nimanka la idhaha Madaluug, nimanka la idhaha Madoobadir, waxaan leeyahay Jabuuti iyo Etoobiya ba degan. Ciise aanu kaftanno, Ciise Waraabe, Ciise Waraabow, Soomaalinimo kuma eereysan maysid. Wax Soomaalinimo la idhaha ma jiro. Ciise Waraabow, nin diroo Madaluugaad, nin diroo waxaa tahay Madooba dira, ka soo hadal arrinka ka taagan meesha la idhaha Koonfur Dire, dirta koonfureed ka soo hadal adeer. Run baan kuu sheegaya, anu Ciisaan ahay, Ciise weynaan ahay, Ciise Waraabe, Ciise ma looma baxnaaba man history ma socon soocaas. Adeer, dadkaaga iyo magacaaga iyo isirkaaga ka soo hadal. Marna Binu Axmed ha sheeganine, Ciise Madooba dir baa tahe, ka soo hadal isirkaaga haddaad Jabuuti taallo iyo haddaad Jabuuti iyo haddaad taallo Itoobiyaba. Nimanka la idhaha Kishe Cali Madaxweyne Dirna waxaan baaq u dirayaa, mar haddiiba ay Hawiye leeyihiin Dir baana soo weerartay, caawa halkan baaq waxaan uga dirayaa beelaha Direed oo dhan, Etoobiya, Kenya iyo Afrika iyo meesha la idhaha Soomaaliyaba, waar arrinkaa laga soo jawaabo. Waayo Hawiye wuxuu ku soo duulay abtirsiintii Direed iyo nasabkii Direed, iyo wuxuu ku soo duulay dhulkii Direed oonu u dulqaadanay hore Biyomaal meesha la idhaha Marka, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa hormood ka ahaa. Hay Dir baana weerartay, dirba waar dirtu ku weerartay weelka waa annage, ma innagaa meel wada degnaba adeer? Nimanka la yidhaaho, waxaan u noqonayaa nimanka la yidhaaha, nimanka Ogaadeenka la yidhaaha, inta yare ee degmooyinka yarka tegan meesha la yidhaha Jubbaland. Haddaad afaaraan soo dhex gashaan ninka la yidhaha Duqbulow, horena waynu wada hadalnay. Dadka dagaalka soo qaaday haddaad ka baqaso adeer, niman dhallinyaraa oo ka soo jeeda degmada Toofiiq la yidhaaho ayuu geel ka lumay. Geelkaasi dhulkoogii soo baaqanaya eegayiin, niman Habargidiraa soo weeraray, 18 nin way ka dileen. 4 cisho ka hor bay ahayd dagaalkaasi. Waanu xishoonannaa, waanu aamusannay, Soomaalinimaanu xeerinaynaa, ehel baanu xeerinaa, xidid baanu xeerinaynaa. Hay hadday qabyaalad noqoto oo la dir baan la soo weeraray adeer, meel baana damqanaysa meel. Hay Hawiyow ama Daaroodow, meel baana damqanaysa adeer. Marka waxaan nii sheegayaa, raggan tollaan ma hayso. Dhaqaalaanu qurbaha ka ururinanaa, dhaqaalaanu ka ururinaa qurbaha. Kibirka cidda waddana haddaan loo sheegin oo Habargidir aan lagu odhanin aamu oo fadhiiso, haddaan Habargidir runta loo sheegayna, sida maanta loo kubsaday baa loo kubsanayaa Habargidirniyo. Waxba Dir ha ku meeraysanna adeer, waxba diray dirba cayn ka tiri, dirba cayn ka tiri, diray dir war Dir waa qoomiyadniyow. Waxaan nii sheegayaa, Duqbulow, degmo yar baad ka degan tahay meesha la idhaha Jubbaland. Aamu Jubbaland hadday noqoto, Dir iyo Raxaweyn baa ugu badan. Waa laysku imanayaa, dib baanu u bilaabanaa.
Dib baan uga hadlanaa qadiyaddii. Haddaad leedihiin waxaanu ishaynaa Habar Gidir iyo waxa ishaysan niman la yidhaaho oo Toofiiq iyo dhulkaa isku weeraraysay iyo dhulkaa ood leedihiin, haddaad soo qoraysaan Dir baana weerartayna, Dir af bay nagu weeraraysaa iyo dhaqaalaba. Annagaa Dir u taaganiyo, annagu weligiina calanka iyagu dhici maayo. Dirna waanu u taaganni, Dirna annagaa ishayna oo ishayna jeegaan oo ishayna cid walba ishayna oo haddana dhex soconna, adeer. Hay, mana yeelano in walaalaha iyo Direed lagu duulaniyo, adeer. Waxaan ugu baaqayaa guddida Direed ee magaalada ka qayb gashay, magaalada Addis Ababa, ee qoomiyadda Oromada ee beelaha Direed, ilaa Dirtu waa Oroma xitaa. Waxaan ugu baaqayaa Britol inaad si jireed qabataan ood arrinka dagaalka ka hadashaan, ama Hargeysa ka hadal, ama Boorama ka hadal, ama ka hadal meesha Addis Ababa la yidhaaha. Diray waa inaad arrinkan ka hadashaan. Annagu haddaan madalugnahay, Gadabuursanahay, ma aqbalano mana yeelano magaca Direed in la yidhaaho Dir baa nagu soo duushay, iyadoo jufooyin hoose ah oo Direed iyo Habargidir kibrayso oo Hawiye o dhan isku soo kaxaystay oo Hawiye o dhan kibrayeen, baq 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 baq, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Ma yeelano, la walaa Daarood baanaan kibir ka yeelayn, laakiin anagu midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ugu taaganni, adeer. Anigu iidoor ma yihi, meelaha ka dhaqdhaqlaqlaya ma jecli anugu, adeer. Kamana siyaasadda iidoorkii waxaa siya iidoorka waxaan u aqaanaa anagu siyaasad baa naga dhexaysa, dagaal baana naga dhexeeya iidoorka. Laakiin dirnimada in lagu maxaabsado wax la aqbalaya maaha, adeer. Dir haddaad tidhaahdo Dir baa nagu soo duushay, hadday af iyo adin kugu soo duulaysaa. Waa Boqor Naabil Cali oo meel kasta jooga. Waxaan igaga tegayaa nabad iyo meel kastoo joogtaan barwaaqo. Beelaha Direed, nimanka la idhaha Daaroodka ee Majeerteen ee nimanka lagu soo duulay dhabarka isku hayaan, waxaan ugu baaqayaa waan arrinka haddaad leedihiin dhex baanu ka nahay, dhex ka ahaada. Dirta koonfurta degan iyo Dirta waqooyi iyo Dirta Itoobiyana waxaan leeyahay hub iyo dhaqaale isku soo ururiya. Tolkay baa lagu soo duulay, adeere. Ay wax la yeelaya maaha, adeer. Niman surraa lagu soo duulo, no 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 no, oo la dir baa lagu soo duushay, ma aqbalano mana yeelano. Miidhiyahana annagaa u fadhina Dir, adeer. Ay Dir waa is eryanaysaa, Dir waa iscaayaysaa, Dir dowlado kale eryanaysaa, Dir iyagay u taala, iyagaa wada dhashay. Run baa nii sheegaya, adeer. Ay arrinkaa Britole waxaan leeyahay guddidii Direed waa inay ka hadasho. Addis Ababa, Jabuuti iyo Hargeysa iyo Boorama meel ay ku qabataba iyo koonfurba waa inay ka soo hadasho. Intaasaan iiga tegayaa. Wixii soo kordha Hawiye waxaan leeyahay, mid baan leeyahay Hawiye: Hawiyow, dirtaad soo qoraysaan, Dir baa na soo weerartay, Dir baa caynkana ka baxa, adeer. Waa Surre, waa jufo yaro hoosaa Surraa weeye oo degan degmada la idhaha Toofiiq. Cabaadka yaraysta, Habargidiray. Haddaad doonaysaana dagaalka aadna soo gelinaysaana, haddaanu ku jirnaa dagaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalku wuxuu ku socdaa Hawiye iyo Dir buu gaadhay dagaalku. Nimanka la yidhaaho Jeegaanay, haddaad Jeegaanay soo raacasaan, nimanka la yidhaaho Hawiyena raaca, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Isaaqa kalena waxaan leeyahay Garxajiska iyo waxaana way garanayaan dirnimadooda, halkan kusoo fayla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan nagaga tegayaa. Siyaasad maaha, waa abtirsiin iyo isir iyo nasab baa laysku dilayaa. Daaroodna waxaan leeyahay, Daaroodow, xad iyo xuduud baan leenahay, tolnimo iyo Soomaalinimo naga dhexaysa, dad isjecel baan nahay, midnimo ummad Soomaaliyeed baa inoo ballana iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.